Wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaalo xoogan oo ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo u dhexeeya xoogaga Faano iyo weliba ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Xoogaga Faano afhayeen u hadlay ayaa soo bandhigay ciidamo aada u fara badan oo ka mid ah ciidamada makalakayaaga iyo weliba maleeshiyaadkii ka garab dagaalamayay ciidamada dalkaasi Itoobiya. Faano ayaa sidoo kale sheegtay inay mar dhow qabsan doonaan gebi ahaanba dalka Itoobiya, taladana ay ka xayuubin doonaan qowmiyadda Oromada oo ay ku sheegeen inay ku xadgudubtay gebi ahaanba xaaladda dalka Itoobiya, midda siyaasadeed iyo midda dhaqaalaba. Haddaba waxyaabihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayay Itoobiyaanka waxa ay sheegeen Somaliland weeyaane in ay dhaqan gelin doonaan, sidoo kalena ictiraaf ay ku bedesheen, xilli dhowna loo astayn doono meeshii ay ciidamadu ka degi lahaayeen waqooyiga dalka Soomaaliya, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xidhay gebi ahaanba labadii qunsuliyadeed ee ka shaqayn jiray magaalada Garowe iyo Hargeysa. Haddaba xaaladda labada dal oo cirka iskusii shareeraysa laftigeeda waanu ku qaadaa dhigi doonaa. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida warar ka soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadii iyo weliba dadkii la shaqayn jiray madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley inay gebi ahaanba dib ugu soo noqdaan dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladda gobolka City iyo weliba arrimaha ku gadaaman aan idhaahde dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa, xilli farta lagu fiiqayo taliyaha hay-adda NISA ee cusub in uu ka mid yahay sirdoonka u shaqeeya dalkaasi Itoobiya. Haddaba xogahaas iyo kuwo kaloo badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijkana waxa ay la faaqidi doonaa inta badanna istuudiyaha igula sugan saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, Doctor Shide. Shidow, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiibi.
Haddii aynu ku horeyno xogaga Faano iyo ciidamada makalakayaaga, xaaladihii ugu dambeeyey ee ka socda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga, maxaa ugu dambeeyey, Shidow?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada, weli dagaala halaaga ka socda oo ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo udhexeeya xoogaga Axmaarada iska caabinta ama xoogaga Faano, xoogagana hormuudka u yihiin ee dagaalka culus ka wada gobolka Axmaarada. Ciidamada Faano muuqaala ayay baahinayeen saacadihii lasoo dhaafay, ku baahinayeen telefishin afkooda ku hadla oo dalka dibadiisa xaruntiisu saldhigiisu uu yahay. Xoogaga Faano waxay sheegeen dagaaladu inay ka socdaan nawaaxiga Baxardaar iyo Gondar iyo gobolka Wollo iyo deegaano kaleeto oo dhinacan ayadana dhaca maaragtay koonfurta. Marka dagaaladu waxaad moodaa inay marba marka ka dambeysa ay sii cuslaanayaan, xoogaganna ay dowladda u taaglaadahay. Waxaan ogsoonnahay dowladda Itoobiya inay dhowr jeer, ugu yaraan 10 jeer gaadhay, ay qaaday duulaan celiya dhul ah oo loogu magacdaray soo afjaridda xoogaga ayagu dowladda ay u taqaana argagixisada, waa xoogaga Faano. Laakiin intaasoo jeer weerarka la qaaday gebi ahaanba wuu fashilmay. Marba marka ka dambeysana waxaa sii kordhaysa ciidamada ku biiraya xoogaga Faano iyo guulaha ay gaadhayaan ayaa mar kasta si weyn looga dareemayaa gobolka Axmaarada. Waxaad moodaa dowladda Itoobiya inay gebi ahaanba ay baal marayso ama waaqica dhabtee ka jira gobolka Axmaarada inayna si dhab ah ayna u wajihin, laakiin dowladdu ay doonayso uun inuu dagaalkaas iska noqdo mid daba dheeraada weligiiba, maaragtay halkaa uun lasdaba jiitamo qowda muqasho waxaana haw qaban gobolkaas uu ku jiro, xoogaguna ay markasta ay saa isula maraystaan. Xoogaga Faana waxay leeyihiin dagaalka hadda socda wuxuu muuqdaa bay leeyihiin mid gebi ahaanba dowladda Itoobiya inay guuldarro weyn kasoo hoyday uu muuqaalkiisu u egyahay. Sababtoo bay dhaheen ciidamada dowladda Itoobiya dagaalka hadda aan kula jirra bay dhaheen, annaga saadka iyo hubka unbay noo keenaan bay dhaheen, laakiin ciidan maaragtay dagaal intii lasoo loo soo diray guulo ka gaadhaya maaba dhaheen ciidanka. Sababtoo ciidanka Itoobiya niyad jab weyn baa ku yimid iyo moraal jab aada u ballaaran, oo dalkii wuxuu galay dagaal ahlu dalku galay oo qoomi ah ayuu galay dalku. Marka ciidamaduna sidooduba hadduu dagaalku qoomi ah laakiin magaca laga bedelay ay dagaalka kula jiraan, dadku waxbay fahmayaan qudhigooda. Siyaasiga keliya inuu dhaho anaa wax hagaajinaya, anaa wax maaragtay fahmaya, midaydaa saxsan, adduunka kuma shaqeeyo. Dadku wax garad waay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaan ogsoonahay maalinkii la doortay oo hadda 6 sane ay kasoo wareegtay, ilaa intaa uu dalka Itoobiya dagaal ayaa ka socda. Militariga Itoobiya waa kay ku hungoobeen gobolka Tigray dagaalkii ka dhacay anaga waqooyiga dalkaas Itoobiya, waa kay wax guuldarra wax guula ayna ka keen, guuldaradii abid ugu xuna militariga Itoobiya kasoo gaadhay. Hubkoodii waa saacadan laga soo saari lahaa Tigray, militariga Itoobiya hubkiisii Tigray baa gacanta ku haya, saacadan godad hoostooda baa u qodan. Waa kay hadda markay duulaanka qaadeen ay la soo baxeen hub casri ah xataa aan militariga Itoobiya aynu haysanin. Hadda Axmaarada hubkii hub leeg bay gacanta ku dhigaan, ayagana waa loo taaglaya. Marka korneylkii iyo xoogagii ku wareegsanaya Oromada ugu weynaa Birhanu Jula iyo ninka Getachew Gudina iyo xoogagan ee gaashaandhigga iyo ay ku hareersnaayeen Ayaguna khayaali iyo filim kaleete ayay u jilayaan ra'iisul wasaaruhu. Waxay leeyihiin dagaalka gobolka Axmaarada ka socda guul baan ku taaganahay, waan soo gabagabeynayna. Laakiin uma muuqata meeshaasi inuu dagaalkaasi dagaal soo gabagooba yahay, laakiin waxay u muuqataa dagaalkani inuu dalka Etoobiya uu salfan doono, meelo kale ayuuna dabada la geli doonaa mustaqbalka soo socda, sababtoo dalalkii awoodda lahaa ayaa hadda waxay ka gorgortamayaan sidii xal loogu heli lahaa dowladda Etoobiya. Xalka loo helaya maxay tahay? Kuwo waxay ku doodayaan waa nimanka jabhadaha aan xoojino oo aan midayna Tigray iyo Faanadan iyo Axmaarada dhan aan midayno, korneylka aan maaragtay, maxaa la dhihi jiray, aan faatixada aan ku qaadno, maxaa jira washamsi may dhihi jireen Soomaalidu washamsi ay dhahaan, aan washamsi ku qaadna bay leeyihiin.
Washamsa ku qaadno.
Kuwana waxay leeyihiin Tigrayga oo maadaama diblomaasiyadda ay Tigraygu aada ugu horeeyaan dhankan Etoobiya ee diblomaasiyadda ee reer galbeedka, Tigrayga ee aqoon-yahankoodii iyo diblomaasiyintooda dalka dibadiisa ku sugan ee dalka 27 sano soo hogaaminayay ayaa waxay leeyihiin maya, isuga labadan qol ha soo kala adkaadaan, Axmaarada iyo qolada Oromada ha soo kala adkaadaan. Marka si kastoo ay ahaataba dagaalkani maaha mid dhan u dhacaya, mid ay dowladduna ku guuleysanaysa maaha, kuwana waqti bay ku qaadan inay guuleystaan. Marka gobolka Axmaaradu waa mid xaaladiisu ay aada u adag tahay, marba marka dambeysana muuqaalo horle ayaa laga soo tabinaya wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Weli daawadayaal waxaynu ku dhex jirnaa xubinteeni faaqidaada. Somaliland iyo Etoobiya waxaad moodaa barnaamijkii 1dii bishii January safgaradkii ku dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Abiy Axmed magaalada Addis Ababa inay haatan dardargelinayaan oo Itoobiyaankii ay dib usoo u bilaabeen hawshii. Maxay kugu muuqataa?
Somaliland iyo Etoobiya waxaad moodaa hadda in mar kale boodhka laga jafayo heshiiskii 1dii January ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Somaliland wafdi ay hogaaminayso naag xoghaye ka ahaa arrimaha dibadda maamulka Somaliland ayaa waxay ku sugayiin magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya. Waxay la kulmeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya iyo xubno muhiim ah oo xafiiska ra'iisul wasaaraha Etoobiya ka tirsan. Waxbaa lasu sheegay, albaabada lasoo xidhay, waxbaa lasu sheegay. Somaliland waxay tidhi annaga totally waana la aqoonsaday, annagu ma hayna meel ay dowladda Etoobiya horta qoraal ay ku daabacday baa jira wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ku sheegtay xuduudka Somaliland iyo Soomaaliya bay ku sheegtay. Mayna dhihin xuduudka Somaliland iyo maamulka Puntland, mayna dhihin. Si toosa waxay u qeexeen xuduudka Somaliland iyo xuduudka Soomaaliya. Dee waa faragelintii caddayd ee Etoobiya oon meel loogu soo gabanin oo iska cad waaye, oo waxyaabaha la yaab kala waaye. Dowladda Soomaaliya waxaad moodaa inay ka xanaaqday oo keliya Puntland baa wax lagula heshiiyey, laakiin waxyaabaha kale Etoobiya ay wado ayaa ka khatar badan. Etoobiya wasaaradda arrimaha dibadda waxay qortay qoraal dheer oo xaaladda lagaga hadlay maamulka Somaliland iyo Etoobiya heshiiska dhex maray. Marka waxay tiri Etoobiya annagu waxaan aqoonsannahay xuduudka Somaliland oo Yoocada ku eg ayaan aqoonsannahay dheheen. Marka Yoocada waxaa ka waa dhul Somaliland. Marka waxay ka dhigan tahay annagu maadaaman heshiis amni aan galnay annagii Somaliland, ciidamadanood Yoocada way tegi karaan ay ka dhigan tahay, oo annagii Somaliland meel kasta oo amniga lagu ilaalinaya labada dal haddaan ka heshiino, hay-adaha naga amnigu meel kasta way ka howlgeli karaan. Oo marka waxaan u aqoonsannahay xuduudka Somaliland inuu Yoocada yahay. Midaasi Etoobiya wasaaradda arrimaha dibadda ku shaacisay. Markii arrimaha dibadda ay ku shaacisay, maamulkii Puntland kama hadlin. Waxaan ogsoonayn Puntland inay heshiis la gashay dowladda Etoobiya dhinaca ganacsiga iyo iskaashiyo badan oo noocyo kala duwan inay la gashay, inkastoo la xataa amniga kamid bahayd.